Waa mid degan afhayeenka guud ee inta xilligan lagu jiro Maxaas iyo Moqokori. Anigu nin Hirshabeelle soo dirtay iyo nin federaalka mashruuc ka rabo iyo mid awalba khawaariij ah oo isqarinayo warkooda markaan ka soo tago, anigoo ah mas-uulka guud ee ugu sarreeya degmooyinka Maxaas iyo Moqokori, ninka saxiixa ugu dambeeya leh, ciddaan geyna cidaan kala tashanaya ma jirto. Haddii 11,000 oo askari oo Uganda u badan Muqdisho joogtoo lagu joogo, oo Jowhar Burundi 6,000 joogaanoo lagu joogo, oo Jalalaqsi iyo Buuliburta Jabuuti joogo, oo Beledweyne Etoobiyaan joogo, oo Dhuusamareeb Etoobiyaan joogo, laakiin Maxaas iyo Moqokori lama gey karo, waa xaaraan. Anigu yaan ka yeelaa adeer? Kaa degmo weyne oo kaa degmo dad badni, Amisoonna waa kuu joogtaa, anigana waxa waay waa ii xumaynaya soomaa. Wallaahi qof inta loo taga Maxaas iyo Moqokori sida laga yeelaa lasoo weydiina horta ma jiro. Dadka reer Maxaas iyo reer Moqokori waxaan leeyahay, jenaraalka warkiisa war ma saari kartaan. Maxaas iyo Moqokoriyaa laga maqnaanaa, laakiin meel Amisom kala joogtaa la aadaa, degaan degaanka ka dad yaroo oo ka yar oo Amisom lagu joogo ay dadka Maxaas iyo Moqokori aadaanay u guuraan sooma, oo haddii degaankooda la geeyo waa xaaraan, laakiin midka u qaxaan waa xalaal. Shaxda Soomaaliya annagu hadda waa fahano, degmo kasta Amisona lagu joogaa, nin joogi karaa ma jiro. Xataa caasimadda Hirshabeelle ku daro, Jabuutiyaa joogaa madaxtooyadeeda ilaaliyo sida ay Beledweyne Etoobiya u joogto. Maxaasii Moqokori sidaan ka yeelayno annagii lahaynay noo taallaa ee kuwaayna khawaariijtu soo dirsatay nagu soo dhex darsatay. Waxaan leeyahay maya, maya. Nin baa guuray oo ama Maxaas ka guuray ama Moqokori sababa abni, Jowhar ama Beledweyne oo aaday, Burundi iyo Etoobiya uga horreeya labadaas degmo. Macallin madaxweynaha marka kuwaas waa maya. Waayahan waxaa badatay cadkuu ku cunay ama ku ciiday ama haddaana aniga wadin way xun tahay, markaan wadana waa xalaal. Waa ina Muqdisho laga saaro oo Burundi laga saaro oo Buuliburta laga saaro. Maya, waa in Muqdisho laga saaro, Jowhar laga saaro, Buuliburta laga saaro, oo Jalalaqsi laga saaro, oo Beledweyne laga saaro, oo Dhuusamareeb laga saaro, oo meel walba Beriire waa kuwa ka dagaalamaya taangiyada Uganda. Waxaasoo dhan ilma adeerayaalow waa inay waddanka ka baxaan oon isku soo harnaa nimanka yaryar ee gafuurka duubanaya annagu, oon ama kale xoog badan ama wax isku darsannaa oon heshiisyo gaarnaa. Laakiin waxaan arkay kuwa la tashkiilinayoo leh waaba jihaadku hadduu waajib yahay, haddii Etoobiya Maxaasii Moqokori timaado dagaalka waa gelayna annagoo macawisle. Yaa soo wacaa mataqaanin? Nin waalan oo shalay dabka ku shubay oo beere yabaal geey oo cadiw guray geey oo meesha la yidhaahdo Aboorey geeyey oo Yosooman geey oo Qooxle iyo Gumare geey oo Ceel Hariiri geey oo dhaawacoodana diyaarad ka raaca iyadoo dayn lagu leeyahay Xamar yaallin oo kursi ku difaacanaya. Haddana wuxuu rabaa in Hiiraan inta la qabsado hadhow doorashadu ay ka dhacda Jowhar oo Amisom joogto si uu kursigu u helo. Aqligiisa dhan waa intaas. Ma fiirin agoon, ma fiirin asaay, ma fiirin labada degmo weyniga ay qabaan iyo dadka degan. Dadka Maxaas iyo Moqokori meel kale maba qaadaba, meeshoodiina Amisom lagu geeyo ku ilaalisa moogiye, dad kale culays kuma noqon karaan, meel qaadana maba jirto. Ninka waalan waxaan leeyahay, walaalo, waalidaada dadka meel kale fadhiiso. Ceelkan shalaad ku jirtay qabyaalad kala qaybin dadka degmada isla joogo, nin aaminsanaa taa inay kala fiican yihiin, runtaa laguu sheega, laakiin ma kala fiicno, waa hal dad, qof qof waa ka fiicnaa karaa, laakiin nin aaminsanaa taa xataa Maxaas iyo Moqokori dadka joogo inay kala fiican yihiin oo ninka Tardo oo ninka Moqokori ka fiican yahay, nin aaminsanaa tahay. Sanbaloolshow, anaa kuu sheegaya, wallah beentayna maanu ku taban u geli karaa inuu aaminsan yahay. Ninka saasoo marka madaxa looga jiro ma iska qabanaynaa iyo odayaalaha xunoo biiloo meelaha u jijiifo. 10kii sanoo lasoo dhaafay waxaad moodaa Hiiraan qalinkeeda dadka hay inay yihiin dad aanan degaanka lahayn. Dadkii laga heebaysan jiro, fadhiga loo kici jiray iyo gobolkii loo dalxiiska tegi jiray waxay noqdeen wala hadda laga yaqyaqsado. Marka dadkii degaanka lahay hadday hoggaankiisa qabanaan, qashin iyo madax gafuurduub iyo wasaq leh na meelaan saarayna. Ma waxaad iga dhaadhici rabtaa Tardoo cirkaa dheer oo dhulkaa dheer galabta ninka qori ku furtay Al-Shabaab ongol oo raalli ka ah waa geesi garab waaye.
Oo Allah hadduu ku idman hayo tol waaye oo oday waaye oo siyaasi waaye, ma ninkii ku dhiirida asoo tarda jooga inuu nin qoray ka qaato jaqda huhu intuu yiraa oo mus ka boodo, ma ninkaasaa rabaayo noqona? Beenta maxaa loo sheego oo loo qicina oo dad kaloo Amisom ilaaliso dulsaar looga dhiga? Maya, waxaan rabaa inay ogaado galabta Tardo ninaa qoray furtay, hal mar intuu xanaaqo ka dafayo bowdkana ka booday, khatartuu u bareeray. Ninkaas maad dhihi rabteen marka Beledweyno oo Amisom madaxeeda lagu joogo huu qaxo ee meeshaas ha lagu camcamiyo, ilmihiisa iyo naagtiisa iyo xoolihiisa ha ka tago oo dad aan la aqoon meesha ha degaan. Dadku hadday rabaayihiin ayagoo dureero saf ku jiro tawxiidka naloo qabta dhaha naloo qabee dhaha aan arki lahayn. Dadkaaynu khawaariij ma rabaan, laakiin waxaa la rabaa inta degmadooda laga wado degmo kale oo walaalahood degaan oo Amisom joogto in la geeyo. Ee adugu hadda waxay tidhaahdaa wiilka Maxaas iyo Moqokori joogo aa wax iska celi waayo, degmada kale kuwa joogaa wax iska celinaa marti huu noqdaan. Maya, kuwa kale Amisonaa joogto, Amisontaa lagu joogaa degmooyinka xorta. Marka anagu tuulooyinka annagaa ku filan. Hal nin oo ama dowladda ama Sanbaluuliya dhibaato ka weyn oo annagu laynaa male. Aniga xabihiisu qorin Sanbaloolshe. Sanbaloolshe hal boos ciidan oo mid laga dhintay ama xil la qaadaba keensa waaye intuu meesha joogo xasaanada lahay. Ma markuu tago waxaan keenana le waxaan la barakacnayna waa nabsiga lixdii wiiloo annagoo soo qaqaban rabno kuwii dilay untuu helikabtarta soo qaaday oo tolka uu ku shiriyey iyadoo Xawaadle Beledweyne fadhiyo meesha la yidhaha Maxaasuu yidhi wiilashu Cali madaxweyne ahaayeen ee Xawaadlaha fadhiya waxba kama qusayso, asoo ugaaska fadhiya la xushmay oo dadka howlo u taalo dad lala xisaabtami rabo nabsigiidiyaa marka hadda aba dadkii soo qaxiyaba. Marka ninkaan habeenkii dheelmano helikabtarada wato waagaasna dadku wuxuu sheekeynaya Hirshabelle madaxweyne ka noqona. Maba u yaalba nin wax noqdaba, nuuciisuba nin wax noqdo uma yaalaba. Waxaa loo haystaa oo keliya in lasoo dirsado oo meesha sii tago, hadhowna la bahdilo oo xilka laga qaado. Haddana xildhibaan oo ahay marka Xasantuur dhimanaya booskiisa ma keeno. Kuwaa kuliyada ku jiro aniga aqaano oo toban toban sano wax baranaya oo booska qaba karay, lugtuu ku dhuftay, qaybta 27aada lagu hor qaatay, weligiisba wax ma keeninba. Lacag Xasan Sheekh usoo dhiibayoo daynoo lagu leho buug ku qoran oo Xawaadlo ku qoran oo keenay huu malayna xoolo Sanbaloolshe guri kiraahu degan yahay. Anigaan baawar ka soo dhex hadlaaba gurigan lahay deganba. Markaasay kuleen wax walbuu bixi jiray, risaastana dowladdu ka soo qaadi jiray, lacagtuna Xawaadlay ku qoran tahay. Waa la yaaba buugga Xasan Sheekh markii la fiiriyey wuxuu yidhi shanta Soomaaliya iyo Xawaadlaa isla qarash eg, maalin walbuu lacag iga qaadi jiray. Waa tana Xasanna wuu qori jiray, waa gaangiistar macallin, waa lama gaadi karo. Waxaas marka sixirkaa uu dadka uga sheekeeya ninkaanu dadka meelihiisa ha ka jiro, dadkan qoryaha dafaayo derbiyada ka boodaayo allihii islaani u baahan yihiin xooggaa ka batay oo rag wax iska celinao sarrafyoonoo bururaa waaye. Mucjisadaasaa taleefonka ugu jiro. Mahad Salaadne cirkan waa ka xiraa, dhulkan waa ka xiraa, Hiiraana ma imaan kara, waana argagixiso. Laakiin Sanbaloolshaaba kasii argagixisaysan asna oo nimankaas derbiyada ka booda oo saas u sarrafyoonayo Shabaab laba muslimna uga keenay inuu xere Itoobiya ilaaliso Beledweyne ku taalo uu ku xareeyo rabaa oo macaawino siiyo. Bal dhaqan xumada intaas le ka waran asoo ay ka tusayso Xasan Sheekh ha ku waco oo waxa kuu dhiibo. Asuu intuu rabaa inuu 10,000 oo wiil intuu soo qumiyo oo uu qaxooti ka dhigo meel Ceel Jaallo Itoobiya joogto uu yidhaha inta la jooga. Dadka saas dhiiggaas iyo ficilkaas ugu jiro saas u dagaalamayo mitidka. Annagu wiilal mitidiinaan haysanaa oo aad u dagaal badan, laakiin kuwo xunoo inuu hiraabku albaabka ka fura rabo aa siyaasi u ah oo markii taleefka laga damiyena wiilashaas meel Itoobiya joogta qaxooti uga dhigo, markii albaabkaas laga furan inta soo wada dabka ku shuba. Haddana maalin walba nin dab lagu shuba ma hayno. Runtaa idiin sheega, dab shubasha hal maray ahayd, filinkeediina waa dhammaaday. Muqliga Cali Wasaa u dambaysay, wiil dambe naga dhima maa. Kuwa isku dhinta annagaa keenayno dhulka noo xureeyo meel ka fadhiista. Laakiin ninkan xumoo gagabka qabo oo wareersan oo 3 milyan oo asagu uu madax u yahay intay soo qaxeen xataa hal maalin idaacadda ka hadlin, warkiisu macno ma laha. Hadduu wax keenaa dowladdu waa taas ha ka keenay, xildhibaanuu ka yahay, waxaana wadaa ha yidhaaho.